Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan akhyaarta sida tooska ay noola socotaay. Kusoo dhawaada tibinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha badan ee ku tirsan horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya, Somali National League, xilli ciyaareed 24-25, kaa oo ay markaa ku dagaalamayaan isla markaana hadda isku fara saarayaan kooxaha kubadda cagta ee markaasi MCC ama hogaamiyaasha horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta dalka Soomaaliya iyo naadiga kubadda cagta Jenyo ay halkaas ku fara saaraya. Halkee la dhigi doonaan eegno. Waa la qaaday kubaddii, waa kala sameynaysa, madaxa lagu soo saaray, madax ayaa lagu saaray. Mar kale, mar kale ciyaartoyda naadiga kubadda cagta ee markaasi waa kuwan MCC waa qaadeen. Mar kale elka waa isdifaacayaan, shuud mar kale waa kubadda halis ee markaa noqon gaartay geesay tuala lambarka 9aad, madax u dhac kusii ku dhiibay, dhebel ayaa lagu soo saaray, bannaankay usoo baxaysa. Dabcan waa gacantuur ay samayn doonaan naadiga Baldi, gacantuur ay markaa samayn doonaan naadiga kubadda cagta MCC. Sidii degay kubadda markaa ku dhiibeen ay markaa u tuurteen. Haye, waa la wareejiyey kubaddii mar kale. Dhaqaaq fiican waa MCC geesaa markay koyna tagkii kubadda markaa galay luuqa, bannaankay u baxday, bannaankay u baxday. Ugu dambayn faul uu yidhi Cumar, gacantuur ay samayn doonaan kooxda MCC, waa sameeyeen. Ogow garsooraha ciyaartaya waa mid ka mid a garsoorayaasha ugu wanaagsan qaaradda Afrika, garsoorayaasha ugu mudan CAF iyo qaaradda Afrika ayay markaa sheeka tahay. Waa la soo saari doonaa kubaddan. Kubadda in la soo saaro, waa la soo qaaday, waa la difaacay ugu dambayntii. Khadka dhexeeya markaa taallaa, waa la galay afka sideeto. Haya, halis, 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 waa dhigi kubaddii, waa kana ciyaareen, kodhey, kodhey, waa gooyey, dhaynosiyo, dhaynosiyo, gool! Ugu dambayntii shabaqa ayay heleen naadiga kubadda cagta hogaamiyaasha horyaalka caasimadda. Waxay heleen shabaqa, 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 shabaqa. Ugu dambayntii kubad fiican ay ciyaareen, kubad fiican ay ciyaareen, kubad fiican oo markaa la dhigay. Ogow waa la isqabsaday, safaa la galay, anigaa hogaaminayuu leeyahay filimkan, anigaa sooraka ah. Lambarka 19aad naadiga kubadda cagta ee markaasi Muqdisho ayaa ugu dambayntii wuxuu markaa sheekada ka dhigay, wuxuu sheekada ka dhigay runtii kubad markaa la dafay, kubad la dafay. Ogow ee qalad marka ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay, qalad ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay kooxda Jenyo. Waa la dafay, waa la orday, waa igaarka isagoo la jafaa hadda la siiyey, goolayaha la khaliifay, hobriskaa la yidhi, waa la raaciyey. Ugu dambayntii waa xarakeeyey, waa xarakeeyey igaarka markaas la yidhahdo Kadhohi Makawasira ayaa hoggaanka u dhiibay naadiga kubadda cagta caasimadda. Baldi ka Baldi hal gool, Jenya Cagaweyn 0. Waa tahay, aan ku soo laabto garoonka ciyaarta. Ogow qaybta koobaad waxay markaa maraysaa 41 iyo 51. Waa kan kubadda markaa la dafay, halis markaan, waa kan kubadda lidi inuu markaa maraysa, waa ku daray, gool! Super, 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 super gool, super isu dhiibitaan, super markaasi lugta markaa bidix cagbiyaata lambarka 17aad naadiga kubadda cagta ee Jenya Cagaweyn ayaa sheekada soo celiyey, waxaana markaasi ciyaaryahan Sakariya Yaasiin Cusmaan uu ka dhigay garba siman, 1-1, 1-1. Ha hey, gool iyo gool ayaa laga dhigay ugu dambayntii. Mar kale kubada iyaga qaldeen ayaa lagu ciqaabay. Haddii horey qaladkii lagu ciqaabay baaska, markoodii qalada lagu ciqaabay. Sakariya waa dhigtay, waa dhiibtay, cagtuu taagtay, dhac ayuu siiyey. Xaqiiqdii super gool, super gool ayuu runtii kani ahaa, waana mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan ee horyaalka laga dheliyey ciyaaryahan Sakariya Yaasiin Cismaan. 1-1, bravo Sakariye. Faul ayaa markaa la dhigay, waxaana markaa hadda dhammaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta ugu dambayntii, waxaana mar daawada markaa lagu kala nasan doonaa, waxaa lagu kala nasan doonaa sheekada gool iyo gool. Gool uu dheliyey xidiga lambarka 19aad ee kooxda kubadda cagta MCC, Masar Kadhoohi Mark Kawasira, waxaa soo qabtay oo sheekada ka diiday wiilka markaasi Jenya Cagaweyn u ciyaara ee Sakariya Yaasiin Cusmaan oo ka dhigay sheekada garba siman. Qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysa kooxaha kubadda cagta MCC iyo sidoo kale Jenyo Cagaweyn ayaa markaasaan bilaabaynaa, iyadoo ay markaa ka kici doonto insha Allah gool iyo gool. Waxaana labada kooxood ay markaa ahaayeen kuwa soo bandhigay qaybta koobaad ciyaar runtii aad markaasi u xiiso badnayd. Bal soo qiyaas cidda badin doonta galabta 45-ka daqiiqa ciyaarta markaa hartay. Maxaa ugu dambayntii laba gool ayay ka dhigeen, 2 gool iyo 1 ayaa laga dhigay. Intii aanu markaa sheekada wadnay ayay na gaadeen kooxda kubadda cagta MCC, waxaana markaa sheekada noqotay in markaasi la yidhahdo briiska 2 gool iyo 1, 2 gool iyo 1 ayay noqotay. Kubadaha markaa la kontroolay, si daciif ayuu ninkaa u shuuday, birta ayay markaa ku dhacday, waxaana ugu dambayntii madaxa ku dhaliyey ciyaaryahan Kevin Botis ayaa ugu dambayntii shabaq markaa ku lulay oo markaa madax kubaddaa ku dhaliyey, iyadoo aan la filayn runtii, iyadoo aan la filayn ayuu xidiga markaa Kevin Botis kubadda sida daciifkaa saaxiibkiisii u qaaday. Lambarka 23aad Kelvin Botis ayaa yidhi obriiska. Gadaal ayaa loo furay stoberkii kooxda kubadda cagta MCC, kubaddu markaa qaaday, madax ayuu dhacay la dhacay Kevin Botis. Mar kale waa kuwan kooxda Jenyo, waa laga wareejiyey. Haye, Xasan ayaa markaa dhigay 18-ka sabeylisa inuu diib soo dhigo kubadda, inuu diib soo dhigo. Waa kan marka inuu waa soo kadhoy kadhoy, waa dhigay, maya, ma noqon, ma noqon. Gadaala loo furay mar kale, mar kale gadaalka Wasiiri ayaa gadaal kubadda furaa la soo qorosay, golaya madax waa bixiyey ninkaa, kuma dhicin, waa uu kontroli keliya la yidhi, ma aha gacan soco. Waa kana markaa futnaad waa gooyey, dhulkuu yaallaa, dhulkuu yaallaa kubadda. Mar kale luuqaa markaa la geeyey. Ogow markaan hujuum ayay qaadeen ama weerar kooxda kubadda cagta ee markaasi Baldi ama Muqdisho. Waa la soo qaaday kubaddii, mar kale waa la soo korosay, waa la difaacay, waa la difaacay. Ugu dambayntii Iljaka Filito, Iljaka Filito waa dhammaatay. Waxaana markaasi kooxda kubadda cagta caasimadda ay xaqiijiyeen 50 buunto inay xidhaan. Waxay hadda 5 buunto ka sareeyaan ciidamada ceyrsanaya mid ka mid a oo markaa biliiska ah. Sidoo kale waxay 8 ka sareeyaan kooxda militariga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.